Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidankaasi ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana taliyuhu ugu horreynba duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag.
Taliya, halkan waxaa salaan sharaf kugu diyaariyey cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow taliya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi taliyaha ku soo dhoweeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Intaasi kadibna sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, waxa uu goob fagaaraha kala hadlay warbaahinta isagoona ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Safarkaygana aan halkan ku imid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka oo aan kormeernayo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku yaala. Waxaa kaloo la shiri doonaa meeyarka iyo badhasaabka labadaba. Wixii howlana markaasaan ka wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan ciidanka soo kormeero oon gobolka imid, maadaama markii labaad ayay tahay hadda oon ka raagay. Intaasun weeyaan, waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.